Villa Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay faahfaahin ka bixisay sababta hakisay dagaalkii ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda qaar ka mid ah gobollada dalka. Dagaalkan oo bilaabmay bartamaha sanadkii tagay ayaa Al-Shabaab looga saaray deegaano badan oo ka mid ah gobollada dhexe ee dalka. Hase yeeshee, labadii bil ee tagtay ayaa inta badan dagaalku istaagay marka laga reebo duqeymo ay ciidamada Mareykanka la beegsadaan kooxda. Xuseen Sheekh Cali oo ah la taliyaha amniga qaranka Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wareysi siiyay idaacadda laanta afka Soomaaliga ee VOA-da ayaa sheegay in dowladda ay soo gabagabaysay wejiga koowaad ee howlgallada. Waa muddo kooban oo hakad ah ka hor duufaanta, ayuu yiri, isagoo ula jeeda duulaan kale oo cusub oo ku socda, isla markaana gaabiska hadda ku yimid howlgalka uu yahay isku diyaarinta wejiga labaad ee howlgallada. Waxa uu sheegay in wejiga labaad ee howlgalka uu awood u yeelan doono in Al-Shabaab looga saaro xaafad iyo magaalo kasta oo hadda gacanta ku hayaan. Xuseen Sheekh Cali ayaa sheegay in howlgalka wejiga labaad ay qayb ka noqon doonaan ciidamo cusub oo ay Soomaaliya u soo diri doonaan dalalka Jabuuti, Itoobiya iyo Kenya, kuwaas oo aan qayb ka ahayn ATMIS. Waxaan isku diyaarinaynaa wejiga labaad ayagoo nagu soo biiri doonaan ciidamo dheeraad oo aan qayb ka ahayn ATMIS oona taageeri doono. Waxaan ku jirnaa xilligii qorsheynta, waa taas sababta hakadka keentay, ayuu yiri Xuseen Sheekh Cali oo ah la taliyaha madaxweynaha dhanka amniga. Qorshaha ciidamada ka imaanaya dalalka Kenya, Itoobiya iyo Jabuuti waa inay Soomaaliya u yimaadaan 8 toddobaad oo gudahood, ayuu yiri.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.